Man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan. Maadaa maxkamadda Ilaahay ka difaacaya? Ma tihid Ogaadan ma odhan, ma tihid Absame ma odhan, Daarood ma tihid ma odhanin, laakiin dadka wax ma la wadaagaa ninka saa u cadaabay ee saa u laayey ee dhiiggooda bannaystay ee sharcigoodii jebiyey ee madaxweynaheedii ha la soo qabto go'aamiyey? Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma odhan reerka ma tihid, raalligelina kama bixinayo. Ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka soo qaad lahayn. Dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan dee golaha waa soo wada fadhiisanay. Haddaad media ku aragtay salaadiin baa ku jirtay ile muxuu ahaayey reer Puntland oo idinkaa wacala ah.
Annagu shacabka annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo. Wasiirku kelmadaha delqaafta ah haddii uu xukuumadda wakiil kaga yahay inuu sheegaan rabnaa, uusanna warwareegin. Annagu inuu dowladda federaalka iyo ciddii aanu siyaasad isku hayno u jawaabo waa waxaanu xasaanadda u siinay, laakiin siiqada ugu jawaabayaa waddanku dowladi waa sharci, halkaana waa golihii.
Labada siyaasi oo siyaasadda ka wada hadlaya waxay ka wada hadlaan aragtida iyo mabaadi'da ay isku diidan yihiin, laakiin in la isu gafo oo qofka cirdigiisa lagu xadgudbo shareecadana Islaamku waa diidan tahay. Ee raaligelin ma ka bixinaysaa gafkaa aa geysatay? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, mar saddexaad intaad u yeeratay idaacad ayaa waxaa tidhi ra'iisul wasaaruhuna waa ay dadka Xamar aadayna waa daayeer. Waxaa kaloo tidhi qabiilka Ugaadeen la yidhaahdo looma dhashe waa la galaa, taasoo ka dhigaysa dadkaas meesha aaday oo wax walba lena inaad ku xadgudubtay, qabiilkaas Soomaaliyeed oo dad walaala ahayana inaad garanaysaa sharafkoodii meel kaga dhacday. Ma ka bixinaysaa wax raaligelina? Midda kale waxay tahan ku weydiinayaa, shareecadan Islaamku waxay qabtaa qofka Islaamka ah in ay xaaraan tahay in cirdigiisa wax laga sheego, in nasabkiisa wax laga sheego, shakhsiyan in wax looga sheego. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu soo guurinayaa Islaamku waxay isku raacsan yihiin qofka muslimka ah inaan sharafkiisa wax laga sheegin, isagoo soo deliishaday axaadiis iyo aayaad Qur'aan ah oo ay ka mid yahay xadiiska Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sabaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, iyo aayaadka Qur-aanka ah, walaa tanaabasuu bilalqaab bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati biqayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina. Ibnu Xajar Alhaythami isaguna sidaasoo kaleeto ijmaac buu wuxuu kusoo guurinayaa inayan bannaanayn qofka Islaamka ah in sharafkiisa wax laga sheego.
Gudoomiye, sidaynu ognahay qofka Islaamka ah ama muslimka ah waxaa xadeeya diinta Islaamka, waxaa xadeeya shuruucda dalka uu ugu wen yahay dastuurku, waxaa xadeeya hiddaha iyo dhaqanka suuban ee wasiir Caydiid uu u yahay wasiirka. Wasiirka waxaa looga bartay ereyo badan oo deelqaaf ah, ama hadda markuu Gaalkacyo ka hadlaya ha noqoto, ama Garowe marka uu ka hadlaya dadka cabanaya ha noqoto, ama dadka muwaadiniinta oo shacabka reer Puntland markuu u jawaabaya ha noqoto, ama gobolladan Sool iyo dadka jira markii ay noqoto ha noqoto, ama federaal iyo dowladda Soomaaliya dadka ku jira oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ha noqotee. Xeerka warbaahinta qodobka 10aad ayaa sheegaya waxyaalaha ka reeban warbaahinta. Wasiirka ayaa wasiir u ah, isaga ayaa laga rabaa inuu fuliyo oo dabaqo. Meesha uu ka hadlaa wasiirku waa warbaahinta oo tan hadda ugu dambaysay uu soo qaatay oo ereyo dalqaafa kaga hadlay. Ogaadeen waa la galaa, waa waclo baalka la yidhaahdo abtirsigiisa lama garanayo, aan isleeyahay mas-uuliyaddiisa ma aha, iyo kelmadaha la midkaa. Su-aalihii la weydiiyey waa uu isdhaafiyey, baarlamaankii ayuuna meelo kale u saaray. Soomaalida waxay dhahaa siin iyo saad waa la kala saaraa. Wasiirku waa wasiirka warfaafinta. Siyaasadda Puntland inuu difaaco oo yidhaahdo waa sax, annagana xasaanadda u siinay.
Laakiin kelmado deelqaafa inuu adeegsadaa sax ma aha. Weydiiyuhu marka waxa weeye, hadduu xeerku isagu ku tunto oo qodobada hadda aan sheegnay uu jebiyo, seebuu saxaafadda uu yeeray ee madaxa bannaan ee uu kelmadaha deelqaaftaa uga yidhi, seebuu beritoona ugu xukumayaa? Waa su'aal. Su'aasha labaad waxa weeye, annagu shacabka annagaa matalo, wakiilla kagama aha shanta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha deelqaafta ah. Haddii uu xukuumadda wakiil kaga yahay inuu sheegaan rabnaa, uusanna warwareegin. Annagu inuu dowladda federaalka iyo ciddii aanu siyaasad isku hayno u jawaabo waa waxaanu xasaanadda u siinay, laakiin siiqada ugu jawaabayaa waddanku dowladi waa sharci, halkaana waa golihii wakiilada, ma aha madal yuutayuubaro, ma aha bare bulsho, waa golihii wakiilada. Doodo sharciyaanu weydiinay, waxaa wacnaan lahayd si sharciya inuu noogu jawaabo isagoo aan beegsan oo aan bartilmaameedsan xildhibaanada su'aalaha weydiinaya. Annagu Xamsena accountable nooma aha oo xasaanad maana siin, federaalna accountable nooma aha oo xasaanad maana siin. Wasiir Caydiid ayaanu waxaanu siinay xasaanadda, isaga ayaa accountable noo ah. Wixii wanaagsanna waanu ku boorinaynaa, wixii ka qaldanna inaanu saxno ayaanu xaq u lehay.
Su'aal saddexaad buu soo raaciyey oo ahaa maaragtay wacdi dheer kadib maaragtay waxaad u geftay qabiil baad u geftay. Waxaan malaya dhammaantood hal su'aal bay isku noqonayaan. Xildhibaan Mukhtaarow, Xildhibaano Mukhtaarow, naf la gooyey baa meesha taallay, hebel baad u geftay meesha ma oolin. Dal dhan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda la bannaystay baa meesha taallay oo lagu duulay. Madaxweynaheedii oo la yidhi waa fircoone ha la soo qabto baa meesha taallay, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo haddayna la jooga waa fircoone, Jubbaland baan ka soo qabanaynaa. Ra-iisul wasaaruhu isagaa yidhi, diyaaradase ciidan ku daabulay oo yidhi ha la soo laayo reer Jubbaland. Falaydadii caalamiga ahaa oo ama adduunka kula xidhiidhayeen ama kula xidhiidhayeen inta kale isagaa ka xanibay oo xayiraad saaray. Senataradii iyo xildhibaanadii reer Jubbaland inay dhoofaan isagaa u diiday. Madaxweynaha isagaa gobolka Banaadir warqad uga jara oo yidhi iyadoon jurisdictionkooda aanay ahayn oo awood u lahayn ha la soo qabto, waaran uga jaray. Anugu dagaalkaa meelaad kaga jirto xildhibaan uu garan maayo. Hase ahaatee nafta bini aadamka oo la gooyo ayaa waxay ka xun tahay aayadihii aad hadda igu wacdiyey: man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan. Maadaa maxkamadda Ilaahay ka difaacaya ninka nafta dadka bannaystay ee yidhi ha la dumiyo dalkoo dhan? Puntland 24 saacadood bay ku burburaysaa. Reer Laascaanoodow, markii madaafiicda lala dhacayey oo culimmadii la laayey oo dhakhaatiirtii la laayey oo neersinkii la laayey oo korontadii la gooyey oo biyihii la gooyey oo internetkii la jaray, Muusanowga iska daaya ha laydin laayo, ra'iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Somaliland ee dhulka qabsada, nabaddii juuc baa galay, qabsada Laascaanood isagaa yidhi. Garan maayo dagaalka meelaad kaga jirta xildhibaanow. Sharciga ayaa ii bannaynaya haddaba xildhibaan. Su-aasha reerka anuu ma odhan reerka ma tihid, laakiin anigu waxaan kaga jawaabay waxay ahayd dood dheer bay ahayd haddaad dhegaysateen guddoomiye iyo xildhibaano. Waxay ahayd ra-iisul wasaaraha waxaas oo dhan samaynaya dadkan miyaanu wax la wadaagin bay su-aashu ahayd. Anuu ma odhan ma tihid Ogaadan, ma odhan ma tihid Absame, ma odhan Daarood ma tihid, ma odhanin. Laakiin dadka wax ma la wadaagaa ninka saa u cadaabay ee saa u laayey ee dhiiggooda bannaystay ee sharcigoodii jebiyey ee madaxweynaheedii ha la soo qabto go'aamiyey? Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma odhan reerka ma tihid, raalligelina kama bixinayo. Su-aasha ah Ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka soo qaad lahayn. Dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan dee golaha waa soo wada fadhiisanay. Haddaad media ku aragtay salaadiin baa ku jirtay ile muxuu ahaayey reer Puntland oo idinkaa wacala ah suldaan sheeganaysa, ugaaska guud ee Absame nin sheeganaya habeen hore inaad maqashay iyo kalimoji bal waad la doodi doontaa, adaa isaga la doodi doona. Soo soo hadlay ra'iisul wasaaraha, ma reer Puntland baad wakiil kaga tahay mise waa shaksiyan? Adee reer Puntland baa wakiil kaga ahay. Waa nala dagaalamayna, waa la dagaalamayna. Xildhibaan Abubakar, nama soo gaarin wax cabashaha ku saabsan ateenooyinka deegaanadii Calmiskaad ee dagaaladu ka dhaceen. Waxaana soo gaadhay cabasho ah meesha la yidhaahdo Balidhidin iyo Tuur Masaale intii u dhexaysay. 24 saac ka yar bay kaga jawaabtay Golis oo anteenooyinkeedu meesha ay yeeleen. Waad og tahay oo aaggaas marka ciidamadu marayeen, dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga iyo ciidanka laftigoodu waxay isticmaalayaan anteenooyinkaas. Awood badan baa fuulaysa, intii loogu talagalay in ka badan capacity loogu talagalay buu u baahanaanayaa. Shirkadda haddaan u gudbinay way naga aqbashay. 24 saac in ka yarna waxay geysay Wicid iyo internet baa awood u maaragtay ku filan oo lagu isticmaali karo. Wax cabasho intaa ka dambeeya nagama soo gaadhin. Hadday timaadana waa ka jawaabaynaa, si deg degaa looga jawaabaya, waa la geenaya adeeg. Aad baad umahadsanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.